Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalay ilaa iyo subaxan oo weliba hadeertan taqriiban xilli duhurada ku dhowaad ah oo weerarka sidaa ugu socdo gantaalada Israa'iil gudaheeda ku dhacaya, gaar ahaan magaaladii weyneed Xayfa iyo wixii dhinaca waqooyiga Israa'iil jira, arrintaasoo halisteeda iyo waxyaalo badan kasoo kordhayan idin haya biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Aljaziira xafiiskeedii weynaa ee ku yaalay Ramala, Daanta Galbeed, oo ay Israa'iil ciidamadeeda galeen iyo waxyaalihii ay ka qaateen qalabka ahaa iyo xiritaan 45 maalmood ay ku sheegeen, taana waan ka hadlaynaa. Video waan tusi doonaa biidn illahi tacala. Aanse ku bilowno, ilaa iyo UN-ka ayaa wuxuu hadda ka digayaa arrintan. Sawirkan hal mar ila fiiri, sidaasoo kale qoraalkanna akhri. Waan usoo laabanaynaa hal mar, sawir kale ayaan aadaynaa. Waa kana sawirka kale kan, nacam, iyo qoraalkiisaba. Qoraalka iyo sawirka u fiirso. Waxaa UN-ka uu ka digayaa dabcan dadkaas aad arkaysa horta waa Israa'iiliyiinta oo cararaya ayagoo ka baxsanaya sawaariikhda tirada badan ee Xisbullah uu kusoo tuurayo gudaha Israa'iil. Arrinta jirta marka waxay tahay, UN-kana uu ka digayaa dadkaasi aad arkayseene boqolaalka ah Israa'iiliyiinta ah, mar alla markay sawaariikhdii kasoo carareen, meelo badan ay kaga gaban lahaayeen albaabada way xiran yihiin horta number one, oo looma diyaarsaneen. Midda kale waxay tahay dadka badnaantooda iyo meelihii gabaadka loogu talagalay, gaar ahaan xaafadahan, waxaa la leeyahay isuma khalmaan. U fiirso, UN-ka ayaa wuxuu ka digayaa halis ku dhacaysa Israa'iiliyiinta oo ku saabsan ka cararka ay ka cararayaan sawaariikhda Xisbullah uu kusoo tuuraya ayagoo gabaad raadsanaya. At least yani gabaad ay haystaan, macnaha meesha waxaa iga soo baxaya ugu yaraan gabaad ay haystaan. Ama kuwan Lubnaaniyiinta oo kale ama Falastiiniyiinta, yani gabaad iska dhaafe. Waxaad aragteen video aan la daawan karin, aan xoogaa adiga saacad ka hor iska dheh meelaha aan daawanayo, macnaha daawanayo ma daawan sidaasi, laakiin xoogaa yar adiga marka aan fiiriyey waan yani qaadan waayo, waan iska daayay. Waxaa laga soo saarayaa jirkii ibni aadamka marka uu moogta nafta ay kaa baxdo oo firirkii madaafiicdana ay ku jarjaraan, yani madaxiyo gees ah, yani gacmihii, indhihii soo baxsan, laa xawla walaa quwata illa billah. Almuhim wax la sheegi kara ma ahane, dadkaas gabaad ma haystaan. Kuwan at least yani waxaa la leeyahay marka gabaaday bay haystaanba, inkastoo UN-ka uu ka digaayo arrintan halisteeda, laakiin lama filayn qoladan waxaa ku dhacay inuu ku dhacaayo. Aaway qoladan? U fiirsa sawirkan si fiican haddaad u aragto. Waxay soo galeen meeshii, dabcan gudaha way ku jiraan, laakiin inay hoos usii dhaadhacaan waxaa kor istaagay albaabkiia ku xiran. Ayib, xaleto marka arrin ilaa haddeertan la garan layahay ayaa ka dhacday Lubnaan. Dabcan waa saaruuq weyn oo gantaalada ugu waaweyn ee Israa'iil ay haysato, weliba lagu tilmaami karo sida laleeyahay gantaalkii ugu weynaa ayay ku garaacday area Lubnaan ka mid ah, oo weliba la leeyahay waxay dabcan Israa'iil kaga shakisan tahay ama ay ku tuhunsan tahay in tuneelo waaweyn oo intaasoo sawaariikh ay ku jiraan ay ku yaalaan, oo weliba dhulku aad iyo aad hoostiisa ah. Marka gantaalka ay ku dhufatay waa mid aad u culus. Wuxa uu bixiyey signal ama marka uu jug ku dhahay, sida adiga nuclearka oo kale, macnaha marka meel lagu dhufto dhulka dhanaa horta gariiraya kow oo areadiisa ah, intaasoo kilomitr oo saameynaya. Markaas mawjado sameynaya, mawjadaha biyaha oo kale oo kale mawjadahaasoo sameynaya. Iftiinkiisa yani ama holaca ayaa wuxuu dili karayaa intaasoo ummad ah. Kolley meel magaalo ma aynan ahayn, laakiin almuhim saameyn xoogan ayaa dabcan video laga arkaya uu yeelanayo, iyo sida subxaan Allah oo dhowrka mawjad u bixinayo waad yaabaysa.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cumrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn."
Dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ayib, sidee magaalada Xayfa wax ugu dhaceen xalay? Horta aan idin tuso videoga. Waa weerarkii ugu horeeyey xaleto. Waa sawaariikhdii qayb ka mid ah oo ay qabanayaan difaacyada Israa'iil. Tushtaas aad arkaysaan, dhashtaas aad arkaysaan waa qabashada. Qaybna way ku dhacday, waa xaleto, laakiin qayb badan ayaa gudaha u dhacay subaxan. Marka haddana maxaa dhacay? Waa kana kan weliba xoogaa yar lama arki karo, raalli noqda. Haddaan sidaan u fogeeyo, waxaad arkaysaa waa dabkii. Waa Xayfa. Haddaan aniga afka idinka sheego, waxaan arkayaa waa guryihii qayb ka mid ahoo gubanaya. Waa guryo, baabuur ilaa iyo kow, labo, saddex, saddex baabuur ayaan ujeeda hadda. Dhinaca kalena laba kalaan ujeedaa. Almuhim, gawaari sidaas oo kale u gubanaysa. Waxaan ujeedaa sidaas oo kale dabaq qayb haaf adan ka gubanaya. Yani xoogay culeyska ay lahaayeen sawaariikhda ay tuureen iyo saameynta xoogan ee ay gaarsiiyeen dhinaca Israa'iil ayaa laga hadlayaa. Weliba arrinta ugu halisana waxay tahay waxay weerareen oo laleeyahay ilaa 2006dii ayaa ugu dambeysay eliboorkaasi waa eliboor military in ay Xisbullah wax kusoo tuuraan. Caadiyan ma aynan taaban jirin, xataa muddooyinkan ay sawaariikhda isdhaafsanayeen wixii la midka ah ma aynan taabanayn, laakiin eliboorkaasay weerareen, taasoo lagu tilmaamay mufaaja'a inay ku ahayd Israa'iil, yani in eliboorkan lasoo weeraro. Wuxuuna ku yaala adi Xayfa agteeda, macnaha waa meel xoogaa marka la fiiriyo Lubnaan ka fog. Yani sawaariikhda dabcan waa la ogyahay Israa'iil oo dhan way ka fargareynaan, way gaarayaan si marka loo fiiriyo. Almuhim, arrintaasi waa taasa oo yani aad iyo aad weli way socdaa. Wixii kasoo kordh kole insha Allahu tacaala isha halkan ku hay waan arkayna biidn Illahi tacaala. Waxaa un loo badinaya sida laleeyahay in si toosba dagaalkan uu u qarxo Israa'iil. Marka la fiiriyo waxa ay samaysay, sida dadka taxliiliyo o dhan ay leeyihiin, wax ay reebatay oo haba yaraatee macnaha dagaal looga baaqsan kara ma jiraan. Haddii saraakiishii ugu sarsaraysay Xisbullah hadday dishay oo ciidamo dhan oo lagu tilmaami karo guuto iyo bar ama laba guuto ku dhawaad, yani 3000 aan filaya iyo 200 iyo kada saas oo kale, yani ma aqaan guutada intay tahay, iraali noqda, tiradeeda ma aqaan. Hadda kahor waan dhahay, dad waxay ugu dhaheen kun iyo dhowr weeyaan, dad 3000 ay ugu dhaheen, dad 6000 ay ugu dhaheen. Marka maadaama iskhilaaf uu jiro guutada inta ay tahay, marka waan ka gaabsanaya, wax aan ka aqaano ma lahan guuto inta ay tahay. Siday ahaataba, almuhim, maadaama weerarka noocaas oo kale Israa'iil ay geysatay, waxay isku dayeysaa ayaa laleeyahay in Xisbullah ay dhahdo: "Haye, waan kugu soo faaruqnay, Gaza waan kasoo dhammaanay, kaale marka iskaan." Yani jugtiin way kaga hormartay. Marka almuhim, Xisbullahna wuu jawaabay, ilaa hadeertana jawaabtiisa way socotaa weliba ayadoo culculus. Waan arkayna wixii kasoo kordha. Ama videogan hal mar.
10 دقائق لمغادرة المقر والمكتب ليتم إغلاقه. أنتم بتسكروا.
وليد، وليد، هل من سبب؟ هل في البيان الذي لديك، وليد تسمعني؟
Almuhim, waa ciidamada Israa'iil oo ku dhex jira xafiiska weyn ee Israa'iil. Hal mar.
ممكن تتوجه للقائد العسكري في يهودا والسامرة وتأخذ جميع التفاصيل.
هو يقول يأمر بإغلاق 45 يوما وكافة التفاصيل عند القيادة العسكرية، وأن السبب ممكن أن
Wallahi billah, magaca xataa way bedesheen. Almuhim, sabab haba yaraatee looma sheegin. Warqada loo dhiibi doonaad arkaysaan waxyar kadib. Warqadaasi kuma qorna haba yaraatee wax sabab ah. Waxay leeyihiin ha imaado qofkii raba tafaasiil, macnaha qiyaadadeena meesha ha imaado, ha u tago. Hadda ayuu dhahaya, u fiirsada.
يحق لمن يرغب الاعتراض. يسمى هذا الأمر أمر بشأن إغلاق مكان يهوذا والسامرة.
Yahuuda والسامرة.
مكاتب الجزيرة.
Sabab ma laha.
حسب القانون من أنظمة الدفاع، حالة الطوارئ وباقي صلاحيات حسب ليس هناك سبب واضح في هذه.
Sabab waadixa ma lahan uu leeyahay.
أمر.
Af Carabiga ku hadlaan, Carab waa dabcan, yani askarta qayb ka mid ah.
ماشي، حاضر.
Almuhim, maktabkay galayaan kor hoos maxay, yani waa guri aada u weyn oo Aljaziira ay leedahay, oo haddii waaba kii ugu weynaa dhulka Falastiin dhan ay ku lahayd weeyaan, saan filaya haddaanan khaldanayn. Midka Qudus ma midka Ramallah ka weyn, midka Ramallah ka weyn ee dowladda meeshay fadhisaaye. Yahuudda wa Samara ay u bixiyeen ama la dhahaa eriyooyinkaas oo dhan, yani daanta galbeed oo dhan Israa'iil magaca ay u aaminsan tahay ama ay u taqaano waa Yahuudda wa Samara, oo macnaheeda yahay in dhulkan annaga iskale, qadiimi magacan oo lahaan jiray, magacan oon ahaanaya. Waa sida Gaza hadda tusaale ahaan. Gaza waxay dhahaan Gush Khatiif, yani Gush Khatiif waxa weeyaan magaca ay Israa'iiliinta u yaqaanaan Gaza, Gush Khatiif. Almuhim, ayagii weli ku dhex jira saad arkaysaan, waa ciidamada Israa'iil oo maktabada ama waxaan ula jeedaa xafiiska Aljaziira ku dhex jira.
Kaamiradan way ka diidayaan inay duubaan, way joojinayaan. Almuhim, marka maxay sameeyeen? Video wuu dheer yahay dabcan, ilaa dhowr ayuu socon doonaa, ilaa 8 daqiiqa meelahaas iska dheh. Haddaan sii dhaafiyo, weliba aan sii dhaafiyo. Nacam, ciidamada aad arkaysaan meel walba sii maraya, weliba dhinaca Aljazeera qoraalkooda ujeedaan, waa xafiiskoodii dabcan weynaa. Dhinacana laptopyadoodii iyo alaabtooda taalla, dhinaca kalena waad arkaysa calaamadooda. Almuhim, halkaa waxaa ku sawiran ujeedaa Shirin Abu Caqli, waa taasa oo ay dili jireen hadda kor ciidamada Israa'iil, saxafiyadii Falastiiniyadda ahayd, dhalashada Maraykan haysatay. Almuhim, waxay qaadanayaan, sida Aljazeera ay warinayso, alaabtii ugu muhiimkasaneed oo dhan ayay qaateen. Kow, sidaasoo kale waana la xiray 45 maalmood ayay dheheen Israa'iiliinta ku tilmaameen ayuu xirnaan doonaa, haba yaraatee waxaana shaqo ah aynan qaban doonin. Ogow oo xusuuso, Israa'iil inay ka mamnuucday Israa'iil ahaan, macnaha ama waddankeenna Aljazeera kama shaqeyn karto, waatay ka mamnuucday Aljazeera. Marka waxay samaysay, maadaama Ramallah iyo yani hadda Daanta Galbeed ay Falastiiniyiin leeyihiin, caalamkan saas u aqoonsan yahay, adinka Israa'iil ahaan aad saa u aqoonsan tihiin, halkanaan joognaa, halkanaan dabcan ka tabinaynaa, meeshii naftirkeeda looga daba yimid. Hadda ogow waa dhul Falastiin, hadda ogow waa dhul xataa Israa'iiliyiinta sharci ahaan ay weli dabcan u qoran dhulka inay dhul Falastiiniyiin dabcan ay degan yihiin, laakiin nacam, Falastiinana degan, annagaa iskale ahaan weeyaan. Waa kaasa. Ogow meeshan dowladda Falastiina ka talisa, ogow meeshan ciidamo 60,000 ku dhawaad oo Falastiiniyiin ah ayaa jooga, meeshay doonaniga. Bal waxaa lagu leeyahay waxay awood u leeyihiin hadday doonaan Maxamuud Cabbaas, yani madaxweynaha Falastiin, intay xafiiska ugu tagaan, beerka intay ka tumaan, dharbaaxaan ama xirtaan, qabsadaan iska yani ciidamo haba jaraatee waxba aanan qaban karin, istifaaci karin, ilaa ayagaa biila, ayagaa hubka siiya, ayaga iyo wixii la midka ah. Almuhim, meeshaas ay xaaladaasi maraysaa. Aljazeera afka ma la qaban karaa si haddii loo fiiriyo? Dabcan waxaa loo badinaya oo laleeyahay maya, maxaa yeelay xataa haddii kan laga xiro, meelo kale oo eriyooyinkaas ah unay haddana hee saldhiganaysaa, khaasatan haddee Lubnaan way joogtaa, cid haddee ka reebi kartana ma lahan. Macnaha saxaafadda inay waddanka hebel ay joogto iyo warbaahinta haddayna meesha joogin wax ma tabin karta ma ahan. Adigoo meeshii joogin ayaad akhbaaraadkii dhammaan helaysaa, bal dadka eryadaa jooga ayaa kuusoo duubaya, ayaguna aad xoogaa siinaysa hadday u badato. Wabillahi towfiiq. Marka almuhim, Aljazeera sidaas ayaa loo xiray. Waxaan ujeedaa marka already ChatGPT oo looga sameynayo sawiradaas cajiibka ah aad arkaysaan, ayagoo xoog ku galaya oo kale. Almuhim, Yahuudii gudaha Israa'iil oo kala carar iyo UNT oo dhawaaqaysa. Intaasaan kusoo gabagabayna. Hal mar aan fiiriyo intaanan ka bixin haddii ay jiraan wax soo ziyaaday, oo khaasatan taariikh Xisbullah weli oo ku garaacayo gudahaasi Israa'iil. Nacam, waxaa la sheegaya weli inay jiraan holac badan ayaa jira weli. Nacam, weliba waxaa soo gelinaya wasaaradda difaaca ee Israa'iil. Almuhim, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo caddayn."
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.